Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa qortay in hay-adaha ammaanka dalka Turkiga ay gacanta ku dhigeen ilaa 178 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo la sheegay inay si sharci darro ah ku galeen dalkaasi. Dadkan la qabtay ayaa isugu jira muhaajiriin u kala dhalatay wadamada Soomaaliya, Bakistan iyo Afghanistan, waxaana lagu soo qabtay howlgal ciidamadu ku sameeyeen wadooyinka isaga kala goosha degmooyinka ee gobolka Andriana ee dhaca waqooyiga dalkaasi Turkiga. Saraakiil diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababo la xiriira xadidaad lagu sameeyey inay la hadlaan warbaahinta ayaa xaqiijiyay in afar ka mid a dadkii wax tahriibinayay la xiray. Gobolka kale ee Balıkesir waxaa lagu qabtay ilaa 43 qof xilli ay saarnaayeen doon kuna sii jeedeen dalkaasi Gariiga, kuwaasi oo ay qabteen ciidamada ilaalada xeebta dalkaasi Turkiga. Wakaalada Anadolu ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo 30 qof oo kale ee dhammaantooda ahaayeen Siiriyaan lagu qabtay magaalada Atilnos ee gobolka Hatay, waxayna ka yimaadeen dalkaasi Siiriya si ay u galaan dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga ayaa marin u noqday muhaajiriin badan tan iyo 2011-dii bilowgeedii. Waxaa lagu qabtay dalkaasi dad gaaraya ilaa 265,000 oo muhaajiriin ah sanadii 2018-da, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga. Sacdiya Cali Maxamed, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.